Kadib aa la furaa badda ee yani ee degeeno hadda xagaayaa aa la galaa, maamo baraf aa la galaa. Kadibna waqtigaas ay furma, waqtigaas kadib aa la iska tahriiba. Markaas ay fiicnaan tahay, haddana raqiis ay markaas noqonay hadda 6000 iyo 7000 iyo doonta kaligeeda noqonaysa.
Anigu ah magacayga Farxiye Axmed Ibraahim, ka imaada degmada Yaaqshiid, oo u socday Masar to Libya, oo i waday Faarax oo ni bari wiil Cali ah oo tahriibay hadda Talyaani joogo. Waana ku heshiinay ninka oo muqaliska 6000 ku shil ma laga qaadin, laakiin Liibiya markaa tago waa ku heshiinay inuu lacag $6,000 dhiibo.
Wiilka la yidhaahdo Jaabir Maxamed Daahir Mataan aabihiisaan ahay. Raalli kama ahayn inuu tahriibo, ma ogeyn. Dukaan uu ii gadaayay 6000 oon maxaa tiraahdaye rafaad badan iyo dhib badan usoo maray aan u dhiibay.
Waxaan joogaa airportka Aadan Cadde. Wiilkayga waxaa la yidhaha Cabdinajiib Maxamed Cabdilxamiid. Aniga waxaa la yidhaha hooyadiis aan ahay Istaal Xuseen Cali. Raalli kama ihi, wuu iga soo dhuuntay. Ilaahayaa muslim iigu dhiibay. Anigana hadda saasa laygu soo wacay, immigrationka imaadaa lay dhahay, saasaan ku imid.
Waxaa idinkala soo hadlayaa gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiiska baarista laanta socdaalka ee hay-adda jinsiyadaha iyo socdaalka ee ku taala gudahan eelaboorka. Halkan dhinaceygaha waxaa yaala baasabooro gaaraya 2870 oo laga reeba dhalinyaro dooneysay inay dalkan ka tahriibaan una tahriibaan dalal shisheeye. Xogo qaar oo aan helnay ayaa tilmaamaya in dhalintaasi da-aadooda ay tahay kuwo ka yar 26 sano. Waxaa jirta dhalintaasi inay jiraan magafayaal tashkiilinaya, marka horena broseska dhalintaas ayaga marsiinaya, si markii meeshii ay rabaan ay u tagaan waalidiintooda muuqaalo looga soo duubo halkaasi, lacagna looga qaado. Badi wararka qaar oo aan halkan ka helnay ayaa tilmaamaya in dhalintaas halkan ka baxayda inay yihiin dad aan waalidkooda ka warqabin, halka kuwa qaarna ay samaystaan waalid been abuur ah. Maalintii 70 dhalinyaro ah oo gelinkii hore ama gelinkii dambe ah ayaa gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga qabtaa si xowli ah. Bishii afaraad ilaa bishii sagaalaad ayay u socotay in dhalintu ay dalka ka qulqulaan ula qulqulaan dalalka shisheeye. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa amar buuxa ku bixiyey in qof kasta oo ka dhoofaya gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lagu sameeyo baaritaano, lana ogaado shaqsi walbaba meesha uu ka baxayo oo ah gudaha garoonka iyo halka uu socdo iyo sifooyinka uu baxayo. Waxaana agaasimaha uu faray mas-uuliyiinta halkan ka howlgasha xafiiskan in markaasi ay gacan biraha ku qabtaan dhalinta da-da yar ee maskaxdooda la marin habaabiyey ee doonaya in badaha ay naftooda khatar ku geliyaan. Waxaa jirta magafayaasha iyo travel agenciyada ku yaala magaalada Muqdisho inuu ka dhexeeyo xiriir ah sidii dhalinyaradaasi ay wadankooda kaga tahriibin lahaayeen. Waxaa jirta in travel agensiyo gaaraya 20 ay hadda xiran yihiin oo ay baaritaano markaasi lagu wado, halka dadka qaar ee magafayaasha ah ee ku sugan magaalada Muqdisho ayagana ay xiran yihiin, kuwaasoo baaritaano lagu wado, islamarkaana la doonayo in dhowaan sharciga lasoo taago. Xilliga tan a idila hadlayo, gudaha garoonka waxaa lagu qabtay tiro dhalinyaro ah, kuwaas oo u diyaarsanaa inay tahriibaan, islamarkaana soo wacaya dadkii tahriibinaya ee magafayaashaha oo ay qadadku ugu jiraan. Waxaa hadda jirta in ah sifo ama sida xogta aan ku helnay la wadaya ama la tashkiilinaya dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada iyo dhalinyarada mas-uuliyiin markaasi dhalay oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ama mas-uuliyiin kale oo meelo kala jooga ha noqdaan, sida maamul goboleedyada xitaa qaarkood. Haddaba waalidiinta qaar ayaa isugu jira kuwa ayaga caruurtooda tahriibiya iyo kuwa aan caruurtooda ka warqabin oo si xatooyaha looga wado, kadibna sidaas lacag madax furashaha lagu soo weydiiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar socdaal kormeereed ku tegay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha waxa uu faray mas-uuliyiinta ugu sarreysa inay si adag uga hortagaan dhalinyarada sida fudud inta maskaxdooda lagu bedelo kadibna la tahriibinayo, kuwa oo marka dambe ku halaagsamo badaha. Waxa uu xusay madaxweynaha oo arrintan tiro laba jeer iyo ka badan ka hadlay in la dagaalan adag ay kula jiraan arrimaha tahriibka. Rag iyo dumar ayay isugu jiraan dhalinyaradan tahriibaysa, islamarkaana waxay ka kala baxaan magaalooyinka Hargeysa, Muqdisho iyo gobolada dalka. Inta badan haddii ay diyaarad raacaan waxaa la geeyaa Masar si halkaasi gaari looga qaado laguna geeyo Libiya, sidaas ayay kusii tahriibaan. Kuwa qaar hadday u saamixi weyso waxaa gawaari laga saaraa busteejooyinka Xamar intii hal meel lasugu wada keeno oo marinkoodu wuxuu noqonayaa dhulka. Muqalisiinta wax tahriibiya haween ayaa qayb ka ah, kuwaasoo kaalin weyn ka qaata sidii badaha ay ugu halaagi lahaayeen dhalinyarada da-da yar ee soo baxaysa. Xafiiska baarista laanta socdaalka ee laboorka Muqdisho tiro dhalinyaro ah oo kor u dhaafaysa 500 oo ruux ayay gacanta ku hayaan. Waxay ku wareejiyeen saldhigga booliiska ee laboorka.
Saraakiishaasna waxay kusii wareejiyeen xeer ilaalinta oo hadda gacanta ku haysa kiisas badan oo la xiriira tahriibka. Dhowaana la filaya in xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka uu go'aano cad ka soo saaro arrimaha tahriibka sida daran uga socda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxamed Abuukar Maxamed, agaasinka laanta socdaalka iyo baarista eelaboorka, oo arrimahan aan wax ka weydiinay, ayaa marka hore inoo waramay.
Halkan waxaa horteeda yaalla baasabooro fara badan oo dhalinyaro badan oo tahriiba aan ku qabanay airportka, ayagoo aanan caddeyn safarkooda. Intooda badanna yihiin dad tuhunsanayaal ah, waalidiintooda ka dhuntay. Maanta keliya ma ahane, maalin walbaan qabanaa. Sanadkii lasoo dhaafo o dhan hawshan waan soo wadnay, laakiin labada isbuucoo lasoo dhaafay waxay noqotay xad dhaaf, maadaama ay soo baxeen dad magafayaal ah ee waalidiintooda dhalinyarada usoo dirsatay iskuulaadka inay iyaga fangarayaan. Waalidiin fara badanoo waxaan aragnay xafiiska noogu yimaado ilmahooda raadinaya, qaarkoodna annagaa wacna, markaan u sheegnana waa qaracmaan. Agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda awaamir oo baxshaa jirtay ahayd dadka tahriibayaasha in la diriro, laga qabto, airportkana laga celiyo, hay'adaha sharciyada kulehen lagu wareejiyo. Waxay u dhexeeyaan dhalinyarada 15 sano ka bilaabato ilaa iyo 30 sano ay udhexeeyaan dhalinyaradaas. Qaarkood waxay ku andacoodaan Masar waxbarashaan u soconaa. Qof waxbarasho u socdo wax shahaada aada wadan waa dareemi kartaa inuu yahay qof tahriib ah. Mobiladooda markii la baaran waxaa laga helaa inay wadada ay marayaan iyo dadka ay la xiriiraan. Contactiyo badanna waa ka haysanaa. Waxaa u furan galfeeladan tirada badanna, waxaa kulli lagu wada record gareeyaa galfeelada laga qabto dhalinyaradaas. Qof kastana forma loo sameeyaa, galfeelaan gashanaa annaga. Fariinteenna waxaa waa annaga in laga dagaalamo dadka tahriibka sharci darada ah. Xafiiskan wuxuu u furan yahay airportka ugu furan yahay inuu la dagaalamo dadkaas tahriibka ah. Kuwa travel agenciyadahoo ka shaqeeya tahriibkana waa ku daba jirnaa, waana dabagelaynaa in la yareeyo tahriibka. Annaga fariinteena taas waayo amarka agaasimaha guud nagu siiyey.
Cartan Maxamed Cartan oo isna ah agaasinka laanta socdaalka iyo baarista eelaboorka, digniin adag ayuu u diray shakhsiyaadka marin habaabinaya dhalinyarada. Waxa uu waalidiintan ugu digay inay awlaadooda ka warqabaan xilli kasta.
Waxaa meeshan aan ka caddeynayaa in oo dhalinyarada tahriibka in waalidiinta aan uga digayno inay dhalinyaradooda ilaalsadaan, ilmahooda waalidiinta ay ka warqabaan socdaalkooda. Waxaa meeshan ku qabanay eelaboorka beryihii lasoo dhaafay dhalinyaro badan oo tahriib ah. Waxaan meeshan hadda uga digaynaa dhalinyarada iyo dadka ka dambeeya arrimahan inay ka waantoobaan. Annaga waxaan meesha u joognaa badbaadidooda. Tahriibka waa dhibaatooyin badan oo saameyn badan leh oo ku leh nafsadda qofka biniaadanka. Dadka tahriibo dhammaantooda ma wada tagaan, 90% wadaday ku dhintaan, badda lagu wada baaba'ay. Taasaan aniga badbaadadaas naftooda la badbaadinayo aan meesha u joognaa. Elboorka mar laba in meel laga baxay tahay oo dadkii ay si amni ama si raxmaya inay uga dhoofaanna waa rabnaa, oo anaga elboorki ma aha maanta isgoys ma ah. Dadka aan elboorka ka baxo si dhowr siyaab u kala baxan. Dad waxbarasho aadaya jiro oo elboorka ka baxo, dad caafimaad aadayo, dad familadooda u tagayaa jiro. Ma aha in qof kasta oo elboorka ka baxay inuu tahriib noqdo. Dadka waxaa lagu kala saaraa baarista lagu kala saaraa. Qofkii markaas wixii cadeemo ama damaanadan ka reebnaa, damaanadda markii qofka laga reebana saasoo qofka ku baxaa.
Waxaan ahay Faadumo Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.